Masaladaasi waxaan kaga soo jawaabnay Ramadaanka su'aalihiisii, sidaasoo kale u timid, waana ka jawaabnay. Dadka marka ama qur-aan la qur-aan saarayo ama ducooyin lagu akhrinayo, laba arrimoodba waa laga maarmaan. Ruuxa aad qur-aan saarayso inaad la joogto. Masale labaadna, qur-aanka markaad akhrida ama adkaarta akhrida inaad ku tufto. Iska akhri wax la yidhaahdo wuu ku daawoobiye ma soo aroorin, laakiin wax soo aroortay akhri kadibna ku tuf. Xilligii marka salafka nusuusta walaa xilligii salafka, saxaabadii iyo fuqahadii hore toona ma soo aroorin, lamana hayo ruux kaa maqanoo la qur-aan saarayo qur-aan lagu tufaayo, ma soo aroorin. Culimmada maanta joogta markay ka hadleenna waxay leeyihiin, maadaama aan tufiddii ayna suurtagal ahayn, qur-aansaar ruux kaa maqani ma suuroobi karto. Laakiin maxaa suuroobi kara? U ducee, ha u ducee, ducadaas sax. Ducadu iyadoo tufid uma baahna, inuu kula joogana uma baahna. U ducee, way gaadhi, Allah uu aqbalo. Laakiin haddaad tidhaahdo ruqyo iyo tufid hadday noqoto, waa uun ruux kula jooga, ruux kaa maqan ma aha. Wallahu aclam.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.